Saaxiibayaal, hadda waxaa imaaday dhex bartamaha magaalada. Meeshaan haddaa aragto, that means Belfast aad joogtaa. Soomaaliya xag marayso. Bal ka waran Soomaalida waddankan ku nool? Waddankan shaqooyin badan male. Meeqa camal waxaa is leedahay qiimaha waddankan lagu shaqeeyo? Sharcigana meeqa camal oo lagu qaataa? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel baad dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maanta waxaan soo salaamayaa hal wadan oo shan wadan ku dhex taalo. Mid ka mid ah maanta jooga wadankaasna waxaa lagu magacaabaa Northern Ireland mise Belfast. Maanta magaaladan ayaa muuqaal ka sameynaynaa. Saa hore iiga codsateen, meeshaas wax kasoo sameey, wareysi kasoo sameey, magaalada natus. Maanta meeshaana joogaa. Meeshaan sidoo kale waxaa ku yaalo museumka ugu weynaa ee Titanic ku yaalo. Maanta meeshaan next few hours magaaladan isla joogi doonaa, magaaladan isla qiimey doonaa. Haddaa muuqaal ka hesho, waxaad ka codsanaa subscribe, like, share, comment. Haddaa hor noola joogtana, aad umaasantaa waqti qurux badan ama mar walba geliso. Haddana magaalada gelaynaa, Titanic xitaa waa soo fiirinaynaa banaankeedii waxaas, gudaha muu geli doono. Magaaladaas la soo qiimo doonaa. By the way, let's go. Saaxiib yaal, hadda magaaladan waa magaalo iska cille ah, like dad socda ma lahan, Soomaaliya ku nool. Balse hadda waxaa isla geli doonaa centerka magaalada, isla geli doonaa. Meeshaan maanta Axad waaye, gaarida free waaye. Asxaabay, centerka magaalada hadda dhex maraya. Buildingkan oo geeskeyga waxaa waaye councilka iska leh, headquarters waddankan councilkiisa waaye. Northern Ireland waxaa waa waddan u gooni waa UK. Haddaa maqasheen United Kingdom, waa shan ayay ka kooban yihiin: Wales, England, Scotland, Northern Ireland. Marka magaaladan waa meel kamid ah, waa qayb kamid ah Northern Ireland la lahaa. Dadka waddankan haysto, dadka waddankan degan waxay haystaan laba passport haystaan, kuwana Irish haystaan, kuwana British haystaan. Magaaladan teeda kale Soomaaliya degan oo waddankan Soomaaliya saaid u buuxdo, sida Ireland camal waaye, oo sanadkii 2020 wixii ku dambeeyay meeshaan waa lagu soo joogo, ma fahanteen? Abaababa, meeshaan nolosheeda waxaa ka wareysan doonaa qof Soomaaliya ka wareysan doonaa. Waxaa la badanaa waddankan waddan sharci dhiibo waa, ma fahanteen? UK camal maahan oo London camal maa sharci lagu diidayo. Meeshaan sharciga ku kalkicinaya tii sharci ahayd badankeeda, not everyone, ma fahanteen? Marka qaybtan maanta la wareegaynaa, hadhowtiina maqaayad Soomaali hadday meeshaan ku taal, maqaayad Soomaalida kasoo cunteynayna insha Allah. Weli dhulkan waxaa isku haysato Ireland iyo UK isku haystaan. Dadka badanaa waddankan degan waxaa waa laba sharci ay leeyihiin, passport Irish mise passport oo British, option aa leedahay, ma fahanta? Qofka cunug ku dhashana saas waa mar walba. Transportka waddankaa laga isticmaalo noocaan ay isticmaalaan waxaa waaye tram camal oo wadamada Yurub dadka jooga ay yaqaaniin. Sidoo kale basaskanna waa isticmaalaan. Meeshaan Soomaali ma arkin ilaa hadda intaa wareegayo. I don't know, Soomaalida wadamada kale centerkooda badanaa way joogaan. Soomaali staag, wadan walba Soomaali staag oo leeyahay. Meeshaan ag Soomaali staag ma uga jeeda, ma fahanteen? Meeshaan sharci darro ma ka jirta umaleynaa, laamiga isku goynayna, ma fahanteen? Saaxiibayaal, hadda waxaa imaaday dhex bartamaha magaalada. Meeshaan haddaa aragto, that means Belfast aad joogtaa. Soomaaliya xag marayso. Calaamadda haddaa aragto iyo Titanic iyo meelaha haddaad idin tusayay, qofka waxaa la ogaanaya inuu Belfast joogo, ma fahanteen? City Hall xitaa dabaqaas waxaa waaye dabaq caan waaye. Wiil Soomaaliya arkay, wiilkaas waxaa ka wareysan doonaa magaalada, waddanka ka wareysan doonaa, ma fahanteen? Ninkan camera ma jeclo, waxaa waaye respect, ma fahanteen? Camerada ma la soo gelinayo. Bal ka waran Soomaalida waddanka ku nool, saaxiib?
Og soo dhaweynaya horta, saaxiib.
Aad mahadsantahay.
Soo dhow Magaalada Northern Ireland waa mid ka mid a wadamada la isku dhahdo ama la isku dhahdo United Kingdom. Mararka qaar waxaa loo qiimeeyaa sida gobol ahaan, mararka qaarna sidii wadan ahaan oo kale. Inkastoo uu ka go'an yahay guud ahaan inta kale UK oo kale, UK da kale uu ka go'an yahay. Oo waa jasiiradda wuxuu ku yaala Ireland isagu.
Ireland ka mid tahay, sax.
Magaaladan Belfast waxaa ku nool Soomaali badan marka loo eego gobolkan Northern Ireland oo magaalada ugu badan ee Soomaalida ku nooshahay.
Teeda kale, Dadka waddankan ku dhashay laba option ay haystaan. Option waxay haystaan inay dhalashada Irish qaataan, inay dhalashada British qaataan.
Labadaba qofkaasi choice uu leeyahay inuu qaato dhalashada Irishka ama ka Britishka. Wuu iska dayin karaa ta Ingiriiska ama Britishka, wuu iska dayin karaa isagoo qaadan kara ta Irishka oo keliya ta. Waddankana wuu deganaan karaa isagoon u baahnayn inuu qaato ama dhalashada haysto Ingiriiska. Sidaas weeyaan.
Okay, ka waran waddankan shaqooyin ma leedahay?
Magaalada ugu badan ee shaqo laga shaqeeyo ama ay ugu shaqada badan ee gobolkan waa magaalada Belfast. Guud ahaanba waa magaaladaas. Marka halkaas halkan wey halka ugu shaqada badan leh, magaalada ugu dadka badan leh.
Dadka magaaladuna waxay u kala nool yihiin laba qaybood, ama Irish iyo British. Diimuhuna waa kala duwan yihiin sidoo kale.
Marka meeqa camal waxaa is leedahay qiimaha waddankan lagu shaqeeyo, qofka shaqaale caadi oo shaqo caadi ka shaqeeyo oo wax baran
Ilaa iyo 2000 lacag ah
Wuu shaqey karaa qofka.
Yani average waa 2000 meelahaas oo pound.
Sharcigana meeqa camal oo lagu qaataa? Like haddii la isdhaho qofku markuu isdhiibo xataa ka bilaabno, meeqa camal oo sharci qofku qaadan karaa?
Wallaahi taas walaal waxay ku xidhan tahay hodba horta waa nasiibka iyo laakiin average-ka 5 bilood ilaa 6 bilood bay qaadataa.
Nasiibka, sax waa. Mar walba calafka ay ku xidhan tahay. Sharciga oo ku qaadanaya.
Inta badan, haa.
Teeda kale, United Kingdom maadaamay ka mid tahay, sharciga wuu ka fudud yahay marka loo eego magaalada London iyo Liverpool iyo markaas ka dhiibto, aad ugu fudud yahay meeshan. Maqaayad Soomaali ma ku yaala meeshan?
Haa, makhaayad Soomaali way ku taallaa. Weliba laba ku yaalla hadda.
Laba ku taalla.
Ilaa hadda laba makhaayadood baa ka furan iyo dukaano dhowr way jiraan, walow aanan tiradooda aanan xisaabin, laba saddex waa gaadhayaan kolley iyaguna.
Okay, hadda waxaa waaye maqaayadda Soomaalida isla tegi doonaa oo kasoo cuntay doonaa. Sidoo kale waxaa isku dayaa inaad tago Titanic. Titanic, filimka Titanic haddaa fiirsateen, waa filimkii maarag jaceylka, ma fahanteen? Raggii dhehe markabkan ma quusanayo, balse wuu quustay. Meeshaas isla tegi doonaa, soo fiiri doonaa. Sidoo kale Soomaalida maqaayadeedna waa tegi doonaa, kasoo cuntay doonaa. Maqaayadda ugu shidan labadooda?
Kolley waxaan odhan karaa anigu dhiiqaha gelinayna kolley waa la garanaya.
By the way, nin balaan waxaan sameynaynaa mid la teginaa, mid la teginaa insha Allah.
Midaan tegina, midaan tegina, midaan tegina kolley. Saas weeye.
Markaas soo laabanayna markaan maqaayad Soomaalida tagno insha Allah, magaaladana sii wareegi doonaa. Haddaan muuqaal ka heshan, waxaad ka codsanaa subscribe, like, share, comment. Haddaan muuqaal ka helina, muuqaala ka hesha idiin soo gudbi doonaa. Dee YouTube subscribe dhaha. Aad mahadsantihiin, adaa aad mahadsantaha walaalka.
Way ka helayaan, way ka helayaan, subscribe saaran.
Subscribe dhaha, muuqaalka waa ka helaysiin for sure.
Aad iyo aad.
Saaxiib yaal, teeda kale magaalada waxaan ku jeclaaday guryahooda. Markaa is dhiibto, guri yar lagu siinaa, qol yar aad iska raaxaysanayso, guri la'aan kama jirto. Beri markaa sharci qaadatane, hal guri oo keliya kuu go-anaa hele. Ireland meeshaan 100% way dhaantaa. Dalkan iyo Ireland marka laisbarbar dhigo, kan aa 100% fiican sharciga marka loo eego. Marka shaqada loo eego ee Ireland fiican tahay, laakiin marka kale intaa mar walba fiican. Saaxiib yaal, mallkan waxaa la Victoria Square la. Meeshaan wax keliya kala yaab, Soomaali maba arkooyaba. Centerka magaalada joogaa, Soomaalina ma joogto. I think waxaa rajeynaya mallka keliya meeshaan inuu ku yaalo inuu yahay mallkan. Isla fiirfiirinayna, kadibna waxaa Soomaalida isla tegi doona insha Allah. Saaxiib yaal, magaaladan horta waaba iska cidcidlo, waa ujeediin. Hadda waxaa la ogaa jiray magaalooyinka inay shidantahay, dadka shopping soo wada aado, wareego. Meeshan waaba cidloba, Ilaahay amarkiisa. See Soomaalida eber u tahay ah ka daacada, dadkana oo waddan ku dhashay eber u yihiin. Saaxiib yaal, hadda waxaa imaaday Titanic. Dabaqana ujeediin waa museumka ugu weyn oo Titanic markabkii waxyaabihii kala jajabay iyo meesha ku jiraan waa kana. Muuqaal dhammaystiran ayaa ka sameeyey muuqaalkii, qaybta YouTube qaybaha u hooseysa ku jira, kasoo daabo. Titanican waxaa lagu galaa lacag €20 lagu galaa, I think £20. Qofka da'yarta, studentiga way kala duwan yihiin, priceyada kala duwan website-kooda ka arki kartiin. Saacan way xirantaa, ma booqan karno, laakiin haddaa rabto inaad wax gudaha ku dhex jiro aragto, muuqaalka qaybta YouTube-ka hoos kasoo fiiri insha Allah. Meeshaan waxay Ireland u jirtaa 2 sac bisay u jirtaa. Haddaa reer Ireland tahay, imaam meeshaan beenkuu sheegay, way u qalantaa in la booqdo, ma fahante? Waxaa arkaya markabkii wixii kala jajabay aa meeshaan ku dhex jiro, qeybaha hoose soo dhex marayaan, biyo caadi u yeeleen. Muuqaalka full waxaa kasoo daawataa qaybta ugu hooseysa ee YouTube-kayga. Asxaabi, hadda waxaa imaanay maqaayadda Soomaalida imaanay. Gadaasheeda waxaa la Belfast Bay la. Meeshaan aan ku cunteynaynaa, cuntadeena isla qiimeynaynaa. Saa igu ogtiin, waddan walba aad tago maqaayad Soomaaliya ka raadiyaa. Marka maqaayadan hadda isla gelaynaa. Kaamiradana markaan meesha tago cuntadaan oo baranay ka sugo, no camera. Saaxiib yaal, waddankan markaa isdhiibto, da'yar iyo da'weyn aa isku kala dhiibaa, mogtahay? Da'weynta waxaa la siiyaa lacag €50 wiigi. Kuwa da'yarta iskuulada aadan waxaa la siiyaa lacag £124 ku dhowaad. That means waddankan da'yarta waa loo raaxeeyaa. Waxaa kasii gaar ah 124taas, internetkaaga iyo transportkaaga gooni ay ka yihiin oo lacag gooni ayaa lagu siinaya.
Ireland iyo Belfast, mar walbo Belfast yaa fiican. Keliya shaqada aa uga fiican isleeyahay dalka Ireland oo shaqooyin badan hataa lacag badan oo lagu shaqeeya, laakiin nolosha xagga kale, guryaha dhihin, sharciga xitaa ha dhihin, 100% waxaa fiican dalkan. Saaxiib yaal, haddaa muuqaalka subscribe dhihin, aa like and share dhihin, that means supporter ma tihid. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaa muuqaalka subscribe, like, share, comment. Waa inoo muuqaal kale oo xiise leh. Aad u mahadsantahay daawashadaada. Waxaa ka heshay xag commentiga noogu reeb. Waa inoo muuqaal kale oo xiise leh.